Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mid a:
Wafdi ka socda maxkamadda ICC ayaa tegay waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in maleeshiyo lagu soo tababaray waddanka Suudaan ay weerare ka wadaan dalkaasi Itoobiya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhaya xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Masar, taasi oo ku aadan dhowr arrimood oo ay isku hayaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan inta uu socdo barnaamijkan Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya. Wafdi ka socday maxkamadda ICC ayaa waxay tageen waddanka Suudaan, halkaasi oo ujeedka socdaalkoodu ahaa sidii Suudaan ay uga wada hadli lahaayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir in lagu maxkamadeeyo maxkamadda Heeg.
Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyey ICC ayaa gaadhay dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir. Albashiir waxaa in muddo a raadinaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada ah ee ICC, iyadoo loo haysto xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadamaha. Dowladda Suudaan ayaa hore u ogolaatay in Master Albashiir lagu maxkamadeyn karo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo ay dowladdu la gashay mucaaridka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay samayso maxkamad u gaara oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalkaasi ka dhacay, oo arrinta Cumar Xasan Albashiirna ay ka mid tahay. Wufuudda ka socota maxkamadda ICC ee tegay magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwadoogaha maxkamadaasi Fatou Bensouda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaaladaasi, kuwaasi oo bilowday kadib kacdoonkii ka dhacay Daarfuur sanadkii 2003-dii.
Maxkamadda ICC da ayaa sida oo kale laba sarkaal oo hore oo kale ah Axmed Haaruun iyo sidoo kale Cabdulakriim Maxamed Xuseen oo ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadamaha, kuwaasi oo la sheegay in ay ka geysteen isla gobolkaasi Daarfuur. Albashiir oo 76 jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Dowlad ku meel gaadh ah ayaa hadda ka talisay Suudaan, taasi oo ku timi heshiis 3 sano ah oo ay wada gaadheen hogaamiyaasha rayidka ah iyo milatariga ugu sarreeya dalkaas. Hogaamiyihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir ayaa waxaa lagu xukumay eedeemo la xidhiidha musuq maasuq. Isaga iyo 27 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taalla magaalada Khartuum waxay ku dhegaysanaysaa dacwad la xidhiidha afgembigii 1989-kii ee Cumar Xasan Albashiir xukunka uu ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaasina, dhammaantood waxa ay la kulmi karaan ciqaab dil ah. Cumar Xasan Axmed Albashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, ayaa waxa uu diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan, mid ka mid ah qareennadiisa waxa uu sheegay in Albashiir iyo eedeysanayaasha kale ay wajahayaan dacwad siyaasadaysan.
Dhegeystayaal, intaasaynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadleeyey wafdiga ka socday maxkamadda ICC ee tegay wadankaasi Suudaan.
Weli barnaamijka inagoo ku guda jirna, qodobadiisa kale waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in maleeshiyo lagu soo tababaray wadanka Suudaan ay weerare ka wadaan dalkaasi Itoobiya. Galbeedka dalkaasi Itoobiya ilaa bishii Sebtembar waxaa ka dhacayay weeraro. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Aasiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahano oo ku lug leh weeraro lala beegsaday dad shacab ah oo dhowaanahani ka dhacaya galbeedka dalkaasi lagu soo tababaray oo ay gabbaad ay ka heleen dalka Suudaan.
Abi ayaa intaasi waxa uu ku daray in caawimada Khartuum loo baahday si goobahaasi loo xasiliyo. Dowladda Abi ayaan faahfaahin dheeraad ah ka bixin waxaa sababay rabshadaha gobolka Benishangul Gumuz, kuwaasi oo siyaasiyiin mucaarad ah ay ku qeexeen kuwa salka ku haya qowmiyado. Mucaaradka Amxaarada ayaa waxa ay sheegeen in rabshadahaasi ay ka dambeeyeen maleeshiya ka soo jeeda qowmiyadda Gumus, kuwaasi oo beegsanaya qowmiyadda Amxaarada. Ugu yaraan 12 qof ayaa waxaa lagu dilay weeraro ka dhacay agagaarka Matakeel toddobaadkii tegey, halka 15 kalena ay ku dhinteen weeraro la mid ahaa oo dhacay bishii Sebteembar. Gobolka Blue Nile boqolaal qof ayaa lagu tababaray oo hub casriya ayaa la siiyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Ahmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkaas. Inkasta oo la qaaday tallaabooyin guule oo lagu dejinayo xaaladda, kuwii weerarka geystay waxa ay u tallaabeen gobolka Blue Nile, wayna ay soo laaban doonaan marka kuwa nabadda jeceli ay dayacaan nabadda, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed. Ra-iisul wasaaraha ayaan faahfaahin dheeraada aan kasii bixinin sababta rabshadaha, cidda ay yihiin dagaalyahanadaasi iyo tirada dhimashada ah ee dhabtaa. Waxa uu sheegay in boqolaal qof lagu xidhay howlgal sifayn ah oo ay ka qayb galeen milatariga dalkaasi.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay dalkaasi Itoobiya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Suudaan waxa uu ka saarayaa liiska dowladaha taageera kooxaha argagixisada. Liiskan ah maalgelinta kooxaha argagixisada ah ayaa Suudaan ay ku jirtay tan iyo 1993-kii.
Cabdiraxmaan oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Suudaan uu ka saari doono liiska dowladaha taageera argagixisada haddii ay bixiso magdhow dhan 335 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk oo ka jawaabaya ayaa yidhi: dhaqaalihii laga doonayay Suudaan ee magdhowga ahaa waa la wareejiyey, laakiin weli ma jirin wax caddayna oo muujinaysa in Mareykanku si deg dega uu helay. Suudaan waxay ku jirtay liiska tan iyo sanadkii 1993-kii, markii hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laadin uu halkaasi ku noolaa isagoo marti u ahaa dowladda. Magdhowgu wuxuu la xidhiidhaa qaraxii Alqaacida ee safaaradda Maraykanka ee Afrika sanadkii 1998-dii. Weeraradii ka dhacay Tansaaniya iyo Kenya waxaa ku dhintay in ka badan 220 qof. Lacagta magdhowgaana waa in la siiyaa dhibanayaasha argagixisada Maraykanka iyo qoysaska, ayuu yidhi Master Trump. Xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Suudaan ayaa soo fiicnaanayay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kadib mudaharaadyo ballaadhan oo ka dhacay dalkaasi sanadkii hore. Master Al Bashiir wuxuu xukumayey waddanka Suudaan ee ay colaaduhu ragaadiyeen muddo 30 sano ah.
Ka saarista Suudaan liiska madow waxa ay noqon doontaa war aad looga soo dhoweeya dalka, halkaasi oo cuntada, shidaalka iyo daawadu ay qaali yihiin oo gabaabis ay noqotay. Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ayaa Donald Trump waxa uu ku yidhi: war wanaagsan, dowladda cusub ee Suudaan horumar weyn ayaa ay samaynaysaa, waxaana ay ogolaatay in 335 milyan ay siiso dadkii dhibanayaasha ahaa ee qaraxyadii wax ku noqday safaaradaha Maraykanka ee dalalka Tansaaniya iyo sida oo kale waddanka Kenya iyo qoysaskoodiiba. Marka la ii shubo lacagtaasi, waxaan Suudaan aan ka saarayaa liiska dowladaha taageera kooxaha argagixisada. Ugu dambayntiina waa cadaaladda dadka Maraykanka iyo tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca Suudaan, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Madaxweynaha Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu Suudaan ka saaro liiska wadamada taageera argagixisada. Aqalka wakiiladuna wuxuu haystaa muddo 45 cisho oo wax kaga yidhaahdo tallaabadaasi. Suudaan ayaa hadda ka mid ah afar dal oo ay ka mid yihiin Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Suuriya, kuwaasi oo ku jira liiska madow. Wax yar kadib markii Trump uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraalkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Xamduuk wuxuu ku dhawaaqay in lacagta hore loo wareejiyey, taasi oo uu ku sheegay war laga sii daayay telefishinka dowladda. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay calaamad u ahayd shuruudihii ugu dambeeyey ee laga sugayay dalka Suudaan si looga saaro liiska madow.
Aasiyey Master Xamduuk waxa uu sheegay in Suudaan ay rajaynayso wargelinta rasmiga ah ee ka imanaysa mas-uuliyiinta Maraykanka.
7-dii bishii Ogost ee sanadkii 1998-kii, gawaadhi lagu soo rakibay walxaha qarxa ayaa isku mar waxaa lagu qarxiyey bannaanka safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo sidoo kale Daarusalaam. In ka badan 200 oo qof ayaa waxay ku dhinteen caasimadda Kenya, halka ugu yaraan 11 qofna ay ku dhinteen Daarusalaam oo ah caasimada dalka Tansaaniya. Kumanaan qof oo kale ayaa waxa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Dadkaasi badankooduna waxay ahaayeen dad rayid ah. Aynu soo qaadana qodobka ugu dambeeya barnaamijka Amuuraha Afrika. Xabaal wadareedyo ayaa laga helay waddanka Liibiya, waxaana ku aasan dad rayid ah. Qodobkaas waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo dalka Liibiya ayaa laga helay xabaalo wadareedyo cusub oo ay ku aasan yihiin dad rayida oo la xasuuqay, sida ay sheegtay hay-adda baadhitaanada iyo aqoonsiyada dadka la leeyahay ee Liibiya. Xabaalo wadareedkan cusub ayaa laga helay aagga magaalada Tarhuna oo koonfur ka xigta caasimada dalkaasi ee Tripoli, iyadoo ay ku aasan yihiin 12 qof oo rayida, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la aqoonsan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda baadhitaanada iyo aqoonsiyada dadka la leeyahay ee dalkaasi Liibiya, Cabdicasiis Jafaari. Magaalada Tarhuna ayaa hore looga helay sideed xabaal wadareedyo kadib markii magaaladaasi ciidamada dowladdu ay kala wareegeen jabhadda Jenaraal Khaliifa Xaftar oo uu halkaasi ku dhex maray dagaal aada u cuslaa. Guddida xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa guddi xaqiiqa raadina u magacaabay dalka Liibiya bishii Juun ee sanadka 2020, iyada oo xabaal wadareedkan aagga Tarhuna laga soo saaray 86 qof oo rayida, halka 28 kalena laga helay xilligaasi caasimada Tripoli. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.